Wuxuu ku tilmaamay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu yahay wacal ama garac, waxa uu yahay aan la aqoon.
Xamse waa lumay, xoreyn buu u baahan yahay, in la xoreeyo u baahan yahay. Xamse ogow, 91-kiina dadka Xamar lagaga qaxay buu ku jiray. Taa laftigeeda shaki baa ku jira, dhalashadiisa laftigeeda shaki baa ku jiraan u malaynaya. Waayo Xasan iyo gruubkiisa Damul Jadiid baa Yeman u dirsaday, markii dambena iyagaa u dirsaday meesha la yidhaahdo Malaysia. Kadib iyagu NGO uga shaqaynayey. Kadib haddeer waxa weeyaan isagoon xafiis ay u dhiibteen 4.5 ku fadhiyo oo qof siyaasadda mateli karaa loo dhiibi karayey, wiilka ay soo barbaarsadeen oo baariga u ahaa baa loo dhiibtay. Marka dhalashada laftigeeda aniga shaki baa igaga jira, ninku inuu cidda uu sheeganayo inuu yahay xitaa aniga shaki baa igaga jira.
In uu ku tilmaamo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre canug yar oo 1991-kii dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya markay Xamar ka bilowdeen magaalada Muqdisho looga kala cararay oo Hawiyuhu ay soo korsadeen oo wacal ah oo aan heebtiisa la aqoon oo aan hooyadii iyo aabihii iyo adeeradii iyo abtiyaashii iyo awowayaashii iyo ayeyaashii intaba aan la aqoon, inaad ku tilmaamto wax sahlan ma ahan. Waxaasoo dhan igaga sii daran, ninkani ninbaa mas-uul ka dhigtay oo xil u dhiibay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wax kasta ee ninkaa afkiisa ka soo baxaya ka dambeeya. In Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tilmaamo wacal wax yar ma ahan. Hadal kasta ee ninkan afkiisa ka soo baxaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa hadal Dani afkiisa ka soo baxaya. Dani hadallada isaga uu rabo inuu yidhaahdo balse uu ka cabsanaya berri inay ku soo laabtaan ama uu u arko sharaf xumada, wacalkaana usoo dhiibaa. Dani hadduu rabo inuu dhuuso, ninkanuu yidhahdaa dhuus. Dani hadduu rabo inuu xaaro, ninkan buu yidhahdaa xaar. Wax kasta ee foolxumo ah ninkanuu Dani usoo dhiibaa. That's why, wallaahi hadduu wacal jiro waa ninkan, oo bilaahi hadduu wacal jiro waa ninkan, oo tallaahi hadduu wacal jiro waa ninkan. Ninkan inuu wacal yahay waxa ku caddaynaya waa ninkii Dhulbaanta iyo madaxdooda oo Firdhi ugu horreeya ku tilmaamay cawaan aan aqoon sida xaarka iyo kaadida la isaga dhaqo. Xamse muxuu yidhi? Wax kale muusan dhihin. Muxuu ka xanaaqay Xamse? Waxa uu yidhi shacabka reer Puntland waa ciqaaban yihiin, ciqaab bay ku jiraan. Beenna ma ahan. 8-dii January iyo February mideed ma aqaani, 2019-kii markuu xilka Dani qabsanayay baa Puntland u dambeysaba. Shacabka reer Puntland xaarkooda inay cunaana kasoo dhow. Wallahi adiga ma aaminayd, waxaad leedahay Idris Puntland uu necab yahay. War rabbulkacba, shubankooda inay cabaan ayaa kasoo dhow qaar ka mid ah shacabka reer Puntland. Ciqaabtii ugu xumayd ay Puntland ku jiraan. Wuxuu ku tilmaamay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu yahay wacal ama garac, waxa uu yahay aan la aqoon.
Xamse waa lumay, xoreyn buu u baahan yahay, in la xoreeyo u baahan yahay. Xamse ogow, 91-kiina dadka Xamar lagaga qaxay buu ku jiray. Taa laftigeeda shaki baa ku jira, dhalashadiisa laftigeeda shaki baa ku jiraan u malaynaya. Waayo Xasan iyo gruubkiisa Damul Jadiid baa Yeman u dirsaday, markii dambena iyagaa u dirsaday meesha la yidhaahdo Malaysia. Kadib iyagu NGO uga shaqaynayey. Kadib haddeer waxa weeyaan isagoon xafiis ay u dhiibteen 4.5 ku fadhiyo oo qof siyaasadda mateli karaa loo dhiibi karayey, wiilka ay soo barbaarsadeen oo baariga u ahaa baa loo dhiibtay. Marka dhalashada laftigeeda aniga shaki baa igaga jira, ninku inuu cidda uu sheeganayo inuu yahay xitaa aniga shaki baa igaga jira.
In uu ku tilmaamo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre canug yar oo 1991-kii dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya markay Xamar ka bilowdeen magaalada Muqdisho looga kala cararay oo Hawiyuhu ay soo korsadeen oo wacal ah oo aan heebtiisa la aqoon oo aan hooyadii iyo aabihii iyo adeeradii iyo abtiyaashii iyo awowayaashii iyo ayeyaashii intaba aan la aqoon, inaad ku tilmaamto wax sahlan ma ahan. Waxaasoo dhan igaga sii daran, ninkani ninbaa mas-uul ka dhigtay oo xil u dhiibay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wax kasta ee ninkaa afkiisa ka soo baxaya ka dambeeya. In Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tilmaamo wacal wax yar ma ahan. Hadal kasta ee ninkan afkiisa ka soo baxaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa hadal Dani afkiisa ka soo baxaya. Dani hadallada isaga uu rabo inuu yidhaahdo balse uu ka cabsanaya berri inay ku soo laabtaan ama uu u arko sharaf xumada, wacalkaana usoo dhiibaa. Dani hadduu rabo inuu dhuuso, ninkanuu yidhahdaa dhuus. Dani hadduu rabo inuu xaaro, ninkan buu yidhahdaa xaar. Wax kasta ee foolxumo ah ninkanuu Dani usoo dhiibaa. That's why, wallaahi hadduu wacal jiro waa ninkan, oo bilaahi hadduu wacal jiro waa ninkan, oo tallaahi hadduu wacal jiro waa ninkan. Ninkan inuu wacal yahay waxa ku caddaynaya waa ninkii Dhulbaanta iyo madaxdooda oo Firdhi ugu horreeya ku tilmaamay cawaan aan aqoon sida xaarka iyo kaadida la isaga dhaqo. Xamse muxuu yidhi? Wax kale muusan dhihin. Muxuu ka xanaaqay Xamse? Waxa uu yidhi shacabka reer Puntland waa ciqaaban yihiin, ciqaab bay ku jiraan. Beenna ma ahan.
8-dii January iyo February mideed ma aqaani, 2019-kii markuu xilka Dani qabsanayay baa Puntland u dambeysaba. Shacabka reer Puntland xaarkooda inay cunaana kasoo dhow. Wallahi adiga ma aaminayd, waxaad leedahay Idris Puntland uu necab yahay. War rabbulkacba, shubankooda inay cabaan ayaa kasoo dhow qaar ka mid ah shacabka reer Puntland. Ciqaabtii ugu xumayd ay Puntland ku jiraan.